Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Liibaan Xasan Show boggaan YouTube-ka ku leenahay wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Waa Khamiis, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka. Qodobada aan idinla wadaagi doonana daqiiqadaha inagu soo aadan waxaa ka mid noqon doonaa sidii Israa'il dalal badan oo caalamka ka tirsan ay cunaqabatayn u saari doonaan haddii ay u hoggaansami weydo qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixin uu diyaariyey wargeys la yidhaahdo Haaretz ayaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa. Falanqeeyaal Israa'iili ahna waxay leeyihiin Netanyahu waxa uu noqday duqsi ama daqsi la dagaalamayo maroodi. Maxay ula jeedaan? Falanqeyn dhinacyo badan ay ka eegeen oo ah Israa'iil in dagaalka aanay wadi lahayn haddii aanay taageero ka heli lahayn Maraykanka ayaan saaxiibayaal isla falanqeyn doonaa. Qorshihii lagu geli lahaa magaalada Rafaxna si toos ah ayaa loo meel dhigay, oo Netanyahu wuxuu dalka China ka dalbaday boqolaal kun oo teendhooyin ah. Qaabka dagaalkan iyo weerarkan loo fulin doono ayaan isla eegi doonaa. Turkigana wuxuu beeniyey warkii sheegayey in hub uu weli ka iibinayo Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Eebbaweyne haddii uu idmo, igu soo biro, asxaabteeda ka mid noqo. Haddii aad igu cusub tahayna, subscribe-ta daawada ee noo saar. Waxaan ku bilaabayaa warbixintan falanqeynta ah oo dhinacyo badan oo ka tirsan ama falanqeeyaba arrimaha Israa'iil ay wax ku darsadeen. Waxaana ciwaan looga dhigay: haddii Israa'iil ay u hoggaansami weydo qaraarkii Golaha Ammaanka, adduunka oo dhan ayaa kusoo jeesan doonaa. Warbixintan waxaa qoray wargeys la yiraahdo Haaretz oo kasoo baxa dalka Israel, kaas oo su-aalo weydiiyey dad arrimahan u dhunduleela. Waxay yidhaahdeen dadkan: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagama yaabo iyagu inay si toos ah cunaqabateyn u saaraan Israel haddii ay Israel u hoggaansami weydo qaraarkii ahaa xabad joojin laga dhaqangeliyey Gaza. Maxaa dhici doonaa marka? Waxay leeyihiin Ruushka sidan oo kale cunaqabateyn ayaa la saaray. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku amray in dagaalka Ukraine uu joojiyo 2 sano ka hor. Golaha Ammaanka wax tillaabo ah oo uu qaaday ma jirto oo ka dhan ah Ruushka. Taasi beddelkeeda dalal badan oo reer galbeed ah, Maraykan ayaa cunaqabateyn kusoo rogay Ruushka, oo dhankii dhaqaalaha ayaa lagala dagaalamaya, dhankii hubka iyo militariga iyo saanadka ayaa lagala dagaalamaya, dhinacyo badan oo dhanka siyaasadda ay ka mid yihiin ayaa lagala dagaalamaya. Sidaas darteed Israel waxay mutaysan kartaa dalal badan oo reer galbeed ah oo hadda taageero u fidinayo inay taageerida kala laabtaan. Marka Ruushka hadda wuu isceliyey oo awooddaas wuu leeyahay, dhan dhaqaale, dhan hub, dhan badan ayaa lagala dagaalamaya, laakiin Ruushka wuu awood ayuu leeyahay oo keligiisa ku istaago. Laakiin Israel haddii dhowr dowladood ay hakiyaan taageerida ay u muujinayaan, maxay qaban karaan? Waxay qaban karaan ma jiro. Sidaas waxaa yidhi Dr Tamar Hostovsky Brands, nin lagu magacaabo oo wax ka dhiga jaamacadaha Israel. Wuxuuna intaasi ku daray hadda ishaa lagu wada hayaa Israel. Sababta waxa weeye maxkamadda ICJ da go-aan ayaa kasoo baxay, Israel maysan u hogaansamin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey go-aan ayaa kasoo baxay, Israel waxay u muuqataa inaysan u hogaansami doonin. Waa tan saddexaade, isla ICJ da haddana waxaa laga sugayaa go-aan kale oo ku saabsan dhulka ay Israel xoogga ku haysato inay war ka soo saarto. Haddii waxaasi oo amar ah ay isugu tagaan Israel, dalal badan dhaqaale ahaan iyo hub ahaan ama military ahaan ayay u go-doomin doonaan Israel, bay yiraahdeen. Laakiin Golaha Ammaanka iyaga lagama sugayo cunaqabateyn rasmi ah inay saaraan Israel, waayo Maraykan ayaa halkaas u jooga Israel oo codka qayaxan ee veto-da ayuu isticmaali doonaa. Qodobkaas intaasaan oga gudbo. Qodob kale oo aan sidaas oga fogeyn ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Qodobkan wuxuu ku saabsan yahay oo ciwaan looga dhigay Netanyahu waa sida duqsi ama daqsi oo kale oo la dagaalamaya maroodi. Haddii Maraykanka uusan ahaynna, maanta dhulka ayaa la dhigi lahaa Israel.
Falanqeeyaal Israa'iili ah waxay aada u eedeynayaan Benjamin Netanyahu, oo waxay leeyihiin Benyamin maanta wuxuu doonayaa in uu dheg jalaq u siinin amarka Maraykanka, laakiin ma oga haddii Maraykanka uusan ahaan lahayn in maanta Israel cir iyo dhulba dhulka la dhigi lahaa. Sababtay sidaas u yiraahdeen maxaa weeye? Falanqeeyo arrimaha muxuu ahaye Israel oo u waramay Channel 13, waa mid ka mid warbaahinada kasoo baxa Israel, oo lagu magacaabo Alon Ben David, ayaa wuxuu xaqiijiyey in Israel casharo badan ay baratay, ama dagaalkii 5ta bilood socday casharo badan laga bartay. Casharka ugu horeeya ee Israel ay baratayna waxaa weye uu yiri xaaladda iyo micnaha awoodda ciidankeeda, oo waxaa hadda la ogaaday haddii Maraykanka uusan ahayn in Israel aanay waxba haynin, cudud ciidan, hub, military ahaan, dhankaasi oo dhan inay eber ka tahay, eber inay ka tahay. Ben David wuxuu yiri oo intaasi ku daray, tirada hubka aan haysanay iyo cududii ciidan ee aan lahayn inta dagaalka uusan bilaabanin ka hore, haddii sidaas dagaalka aan ku geli lahayn iyadoon taageero aan ka helin Maraykan iyo reer galbeed, waxa uu yidhi maanta sida aan u hadlayno umaana hadli lahayn. Wuxuuna tusaale usoo qaatuu yidhi Maraykan wuxuuna siiyuu yidhi 100,000 oo madaafiic ah, 40,000 in ka badan oo gantaal ah oo kuwa kor lagasoo cirka laga soo tuura ah, diyaaradaha ay soo tuuraan, in ka badan 3,000 oo nidaamyada difaacaha ah oo lagu qabto gantaalada, iyo saanad kale oo intaasi ka badan. Wuxuu intaasii raaciyey, ma jiro buu yidhi warshad ama muxuu ahaye shirkad soo saarta hub oo laga heli lahaa hubka Maraykan uuna siiye, haddii xitaa iib ay tahay. Waayo wuxuu yidhi adduunka waxaa ka jira gaabsi dhanka hubka ah oo dalal badan hub bay rabaan, sidaas darteed shirkad hubkan na siin lahayd ma jirtuu yidhi marka laga reebo Maraykanka. Wuxuu intaasi ku daray marka ninkan, Maraykanka wuxuu yidhi wuxuuna siiyey oo uu inoo soo diray 150 diyaarad oo kuwa xamuulka qaada ah oo saad iyo saad military ku jiray, 20 maraakiib oo sidoo kaleeto hub iyo arrimahaas ku jiray, iyo 20,000, maya, tobaneeyo kun oo muxuu ahaye oo taan oo qalab military ah. Intaas cid laga hela ma jirtuu yiri. Haddii Maraykanka hadda xitaa uu inooga baxo dagaalkana, wuxuu yidhi waan dhammaan karnaa un, waayo dagaal baa hadda dhanka waqooyiga naga haysta oo Xisbullah. Qalabkan hadda aan haysano ee inoo soo haray xitaa kulama dagaalami karno Xisbullah, waayo aad bay u yaryihiin. Sidaas darteed waa laazim inaan Maraykan ku tiirsana, muxuu ahaye, aan ku tiirsanaana. Madaxii hore ee shaqaalaha ee Israel ayaa isna, Dan Halutz lagu magacaaba, isna wuxuu yidhi dagaalkii Oktoobar 1973dii guushii Israel ay ka gaartay dowladihii Carabta xilligaas ay la dagaalamayeen waxaa libinta lahaa buu yidhi Maraykan oo ina garab qabtay sida hadda uu inoo garab qabtay. Marka waxay eedeynayaan falanqeeyaashan Benjamin Netanyahu, macnaha siduu u yasayo Maraykan iyo Maraykan waxay u hayaan Israel, waxay leeyihiin isma lahan, wax aad iyo aad muxuu ahay u kala fog wey. Waayahay, waad dareemi kartaan warbixinadan dadka hadlaya ma aha Carab, ma aha, waa dad Yahuud a weeye oo Israel jooga falanqeyntan bixinayo. Waayahay, warbixinteena kale marka waxaa weeye Rafax qaabka loo weerarayo ayaa la isla meel dhigay, micnaha waa la diyaariyey baa la yiri. Channel la yiraahdo Channel 12, warbaahin la yiraahdo oo Israel kasoo baxday, waxay leedahay ciidanka Israel waxaa lagu amray oo ay bilaabeen u diyaargarowga howlgal ka dhaco magaalada Rafax ee waqooyiga ee koonfurta ee muxuu ahay magaalada Gaza, xilli geesta kale wadahadaladii ay u muuqdaan inay fashilmeen. Waxa hadda la sugayo waxaa weeye oo keliya wadahadalada in la yiraahdo toos bay u fashilmeen. Benyaminna isagaaba ka shaqeynaya in wadahadalada ay fashilmaan. Wargeyska Channel 12 wuxuu marka leeyahay tallaabooyinka ugu hore ee la qaaday waxaa ka mid ah in la go'doomiyo Rafax. Duqeymo kookoobana hadda socda, kookooban yaan dhihina, duqeymo ayaa socda oo Rafax ka socda. Marka dhinacyaha in laga soo maro Rafax ayuu qorshuhu koowaad yahay.
Qorshaha labaad waxa weeye, Benjamin Netanyahu wuxuu amray in 40,000 oo teendho ah laga soo iibiyo dalka Shiinaha si Gaza dadka kasoo barakici doono ay guryo u helaan. Geesta kale, warbaahinta Channel 12 iyadana waxay leedahay Joe Biden maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ka dalbaday Benjamin Netanyahu inuu waxoogaa sugo weerarkan Rafax, waayo wuxuu yidhi waxaan soo diri doonaa ciidamo Amerikaan ah si iyagana maskaxda iyo howlgalkan ay qeyb oga noqdaan, yacni qaabka loo fulinayo. Warbixinteenii xalay aan idinla wadaagay intiinii ila socotay, warbixin uu qoray Wall Street Journal, wargeys la yiraahdo, wuxuu yidhi kulankii ay yeesheen wasiirka gaashaandhigga ee Maraykan Lloyd Austin iyo dhigiisa Israel Yoav Gallant, waxyaabaha qarsoodiga ay ku heshiiyeen waxyaabahaasa ka mid ahaa Rafax Maraykanka in la weeraro diyaar uu yahay, laakiin wuxuu diyaar u ahayn in shacabka la dhibaateeyo. Dhibaato laazim way soo gaaraysaa shacabkii, laakiin Maraykanka afkiisa wey. Marka ciidankan waxaa laleeyahay had Maraykan ayaa la filayaa in ay Rafax soo gaar, inay Gaza soo gaaraan si ay ogala shaqeeyaan marka Israel qaabka Rafax lagu gelayo. Wafuud waxaa jirta Israel ka tegi doonto, Washington aadi doonta oo la kulmi doonto Maraykan, arrintan Rafax ay ka wada hadli doonaan. Kadib ciidamo Maraykan lasoo raacin doonaa, Gaza ay imaan doonaan. Waayahay, sida Rafax ay noqoto waan eegi doonaa. Waxaan kusoo gabagabeyn rabaa marka warbixin ku saabsan Turkiga. Warbixin xalay aan idinla wadaagaa jirtaa ama shalay subax aad hadallo badan ka keenteen. Haddii aad doonaysid wararka caalamka inaad la socoto, emotionka badan aan dhinac iska dhigno, dhinacan sidoo kale iska dhigno warar annaga aan jecelnahay oo keliya inaan maqalno, waayo warar kaa naxiyaa marmar qaar maqlaysa. Aniga marka inaan halkan u fadhiyo inaan warbixin dhegihiina u fiican oo keliya inaad maqashiin, ani faa'iide ima ahan. Adduunka siduu u socdo inaan idinla socodsiiyo hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba. Turkiga waxaan shalay sheegay in hub uu weli ka iibinayo Israel. Warbixintan wax maankaygaan ka keenay ma ahayn, waa warbixin Aljaziira ee qortay. Haddii Aljaziira aad diidan tihiinna, ma aqaana marka warbaahinta kale ee aad hadalkooda aada maqli kartaan. Marka hubka aan ka iibinayo aan shalay sheegayna ma aha hub yacni waaweyn ma aha. Hubka Turkiga wargeys Aljaziira uu qoray waxaa weeye hubka iska caadiga ah, rasaasta, waxyaabaha baaruudka iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Waayo Turkiga weli ma joojinin waxyaabihii uu u dhoofin jiray Israel. Taas waa run, ma joojinin, way socdaan, way yaraadeen waxyaabihii uu u dhoofin jiray Israel, hoos u dhac baa jira, laakiin weli way socdaan. Turkiga wuxuu ahaa in uu cunaqabateyn toosa ku rogo Israel, laakiin ma sameyn. Hadda marka wasiir baa u hadlay Turkiga, wasiirka ganacsiga, wuxuu yiri oo uu beeniyey wararkaas la baahiyey oo ah in Turkiga uu hub noocyadiisa kala duwan ku iibiyo Israel. Hub markaad maqashana wax weyn iyo bambaanooyin waxaas weyn, kuwan yaryar ayaa ah in Turkiga xitaa uusan iibinin. Laakiin wasiirkan waa uu beeniyey, wuxuuna yiri wax military ah ama xitaa training ah ama tababar ama adiga xiriir military oo labada dhinac u dhexeeyo, wuxuu yiri muxuu ahaye ma jirto oo waxba kama jiraan wey. Waayahay saaxiibayaal, laakiin ani markasta Turkiga waan eedeynayaa ilaa ay ka hadlaan. Rafaxa hadda la weerarayaa, reer galbeedkii oo dhanaa buuq furaya oo cadaadis saaraya Israel, qaarkooda munaafiqnimaha ka ahaato hadday rabaan. Goormaa kugu dambeysa aday Erdogan oo hadlay? Ama YouTube-kan ka daawo ama mid kale ka daawe, goormaa kugu dambeysay Erdogan oo ka hadlaya arrimaha Falastiin? Rafax xitaa inay ka hadlaan ahayd maalin kasta inay war soo saaraan. Ani mar dhow ma maqlin Erdogan oo ka hadlayo arrimaha Rafax iyo si guud Falastiinba, mar horaa ugu dambeysay. Turkiga wuxuu ahaa dalalkii ugu horreeyey oo mar kasta ka hadla arrintan bay ahayd. Intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijka kusoo afmeeraya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.